Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Qeybtan waxaan ku eegeynaa dhinacaas iyo dalka Eritrea. Magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea waxa uu kulan ama shir uga socdaa madaxweyneyaasha dalka Soomaaliya ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba madaxweyneyaashu maxaa ay ka wada hadleen? Wararkii ugu dambeeyey ee kulanka labada madaxweyne ayaan idiin haynaa. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, Jaamac Galad, ayaa dhinaca iga bidix fadhiya. Dhinaca midig sooma fadhiist?
Ma dhinaca.
Waa tahay, Jaamac, soo dhow. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hor South Sudan, Koonfur Sudan buu aaday. Saxiixa heshiiskii hogaamiyaasha dalkaasi ayuu ka qayb galay. Markii si loo sugay inuu Xamar kusoo laabto, wuu dul maray oo wuxuu aaday Eritrea. Muxuu yahay ujeedka halkaa u tegay? Ilaa hadda maxaa macluumaad laga hayaa labada madaxweyne waxyaabaha ay ka wada hadleen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta kala duwan, guda iyo dibadba, meel kastoo ay joogaan ee barnaamijkeena ku xidhan iyo xitaa kuwa aan ku xidhnayn, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Intaasi kadib, kolley niyahow, horta dee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kolley Addis meesha la dhihi jiray Asmara wuu tegey. Dee howlaha uu u tegeyna dadka qaarba si ayay maaragtay U dhigayaan.
U dhigayaan.
Iyaguna waxbay inoo sheegeen aan sii buurayn. Marka kolley xaqiiqduna de way iska soo bixi.
Aad iyo aad.
Laakiin arrimaha iyagu ay inoo sheegeen iyo waxyaabaha maaragtay hadda lasoo qorqorayo iyo waxa rasmiga ah ee meesha uu u tegey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa wax aada u kala fog. Marka xaqiiqdu waxay tahay kolley xogaha soo baxaya unbaa muhiimadda ugu badan ay tahay in madaxweynuhu uu u tegey Asmara arrimo la xidhiidha arrimaha doorashada dalka Soomaaliya iyo sidii maaragtay dowladda Eritrea ay kaalin uga qaadan lahayd dib u soo noqoshadiisa, iyada oo dhinacyo badan ka taageeraysa, gaar ahaan dhinaca amniga iyo maxaanku idhaahdaa Ya, ciidan Eritrean waaba joogaanba hadda Muqdisho, soo ma aha?
Si fiican. Marka ciidan ma soo siinaysaa?
Iyaga inkastoo ayna badnayn, laakiin Waxay doonaanba ha ahaadaan, way joogaan.
Hadda ama yihiin kuwa tababar u jooga?
Marka hadda ciidan kale oo loo baahan yahay ma jiraan, kuwii kalaaba maaragtay meel la kala geeyey lala-yahay. Kolley waa qorshayaal dhinaca maaragtay adigu amniga guud ee maxaan ku dhahdaa to arrimaha maaragtay isaga dib u soo noqoshadiisa, ma aha amniga doorashada iyo sidii maxaan ku dhahdaa dowladda Eritrea ay ugala shaqayn lahayd, qaabkaas yaa loo dhigayaa muhiimadda.
Aad iyo aad.
Marka dee ma jiro wax hadda dan ah oo ka dhaxayn karta Eritrea iyo Soomaaliya haba yaraatee.
Aad iyo aad.
Haddii madaxdu, yani madaxda Afrika ama Midowga Afrika ha ahaado ama Qaramada Midoobay ama meel kale oo dee kulminaysa ay isugu yimaadaan in ay isa salaamaan Afawarqi iyo Farmaajo, taas waa sax.
Aad iyo aad.
Laakiin wax intaa dhaafsiisan oo dhex mari kara haba yaraate ee Soomaaliya iyo Eritrea ma jirto.
Waa tahay.
Waayo laba qaawane isma qaado.
Eritrea saan ognahay urur goboleedka IGAD way ka baxday, kumana soo laabanin oo kuma jirto. Laakiin marka la fiiriyo xilligii maxaakiimta Islaamka oo kaleete ama wixii ka dambeeyey oo kaleete, dowladda Soomaaliya iyo Eritrea xiriir mayn lahayn. Taa bedelkeeda Eritrea waxaa lagu eedeyn jiray inay taageerto maaragtay sida Al-Shabaab oo kaleete inay taageerto. Soo marka wax habboon maaha in laba dowlad ay xiriir yeeshaan?
Xiriirka labada dowladood waa sax oo dowladaha adduunku xiriirkooda horta interest buu ku dhisan yahay. Maxaan ku dhahaa, takaale aan xiriir yeelanay Ma wax macno ah oo ay keenaysaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Laba nin inta isu tegay yidhi xiriir baan samaysanayna, wax macno ah ma sheegayso. Bulshooyinka labada dal xiriirka ka dhexeeya iyo cilaaqaadka ay leeyihiin, ganacsiga, dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada, arrimaha siyaasadda, amniga, haddii labada dowladood yacni ay iska kaashanayaan waa sax weeyaan. Laakiin Soomaaliya iyo Eritrea ayagaybaa mid waliba teedii u yaaban tahay, midna midda kale waxba kuma soo kordhin karto.
Waa tahay.
Soomaalia garan, Eritrea waa dalka go'doonka ah ee ay ku nooshahay 40 milyan ee qof ee baahan. Soomaalia garan, maalinkii Eritrea ay noqotay dowladda ilaa iyo maanta oo aan jeclahay in laga joogo ku dhawaad 30 sano, nin baa hortaagan.
Aad iyo aad.
Soomaalia garan, oo iska jooga, haa.
Oo iska haysta
Marka waxa keliya ee laga soo baran karo Eritrea ama baahida loo tegi karaahay, wariyow, 30-kii sane eed xukunka joogtay qaabkii aad u joogtay oo kalaan rabaa maya kaala igu taageer, waxaan ka ahayn oo loola tegi karaahay ma jirto.
Muxuu ahaa?
Laakiin isdhexgal bulsho isma dhexgeli karaan bulshooyinka, waa run.
Eritrea Soomaaliya gacan qabatay. Soomaaliya waagay dowladda ahayd iyadaa gacan qabatay, iyadaa taageeri jirtay. Shacabka Soomaaliyeed baa hiil iyo hooba la garab taagnaa. Shacabka Soomaaliyeed baa u ahaa, maxaan ku idhahdaa, aqli iyo indho. Iyagaa xorriyadda Eritrea Soomaaliya ka dambeysay oo sabab u ahayd. Ilaahay markii ka sokow, yacni waxa weeyaan dowladdii ugu badnayd ee, maxaan ku idhahdaa, taageeri jirtay jabhaddii EPLF yay ahayd. Aniga igana xasuusta gawaari laan rooballa ah oo 89-kii ilaa ma aqaano 70 gaari miya ah, iyagoo adugu saf ku jira yaan garanayaa, annaga oo, maxaan ku dhaha, Afisiyoone meesha la yidhaahdo, iyadoo lasoo mariyey oo ay kusoo socdaan meel lambar 4 agteeda ah oo ay ku lahaayeen xarun weyn ay ku lahayd jabhaddii EPLF, wax noocaas ay ku lahayd hoteelka Naasa Hablood waagii hore la dhihi jiray, hadda ma aqaan wax loo bixiye, yacni agteeday ahayd. Adu meesha ay ku kala leexaan waddada Maka Almukarama iyo wadadan Afisyoone aada, halkaas weeyaan. Annagaa u taagnay iyadoo ilaa 70 gaari oo laanrooballa ah oo go-an oo aan jeclahay in Libya meelaha ay ka yimaadeen oo tuuta ku buufsan yahay la keenay. Sidoo kale mar walba dowladda Soomaaliya way taageeri jirtay. Xarunta ugu weyn bay ku lahaayeen ee dalka dibadiisa ah, meesha laga hogaamiyo dagaalka Eritrea Xamar bay ahayd oo xaruntaasay ahayd. Waa run, taageeradaas iyo wanaaggaas Soomaalidu way u samaysay dadka reer Eritrea, laakiin dee reer Eritrea hadda iyagii waxba naguma kordhin karaan. Run baa fiican, moogtahay, iyagii baa jin ku habsaday. Maxaan ku idhahdaa, to dhulkoodu dhul, maxaan ku idhahdaa, to Ilaahay xaalkiisa ogyahay weeye. Waa dad baahan. Keliya waxa keliya ee ay maaragtay laga baran karo dowladda Eritrea waa inay tahay dowlad dictator ah oo xukun dictator uu haysto. Xukunka dictatorka ana waxa laga bartaa waa un dictatornimo iyo waxa laga soo faa'iido. Marka halkaas un maaragtay waxaan ahayn oo uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka soo faa'iidayo dictatornimo iyo talooyin dictator inuu la yimaado Muqdisho iyo khubaro, maxaan ku idhahdaa, to dhinaca arrimahaas kala talisa iyo dib u soo noqoshadiisa, kuwa muu la imaan mooyaane. Waxaan laleeyahay waxbaan ku heshiinay iyo dowladnimada Soomaaliya inay sii jirto iyo, maxaan ku idhahdaa, to waxyaalaha maaragtay aan macnaha lahayn aad u liita ee hadda laleeyahay way ka wada hadlayaan, ma aha wax Soomaaliya khuseeya iyo wax maaragtay Soomaaliya innaba hala ekaatee ay tahay in xitaa magaca Soomaaliya lagu laro yaa gaf iyo khalad ah.
Aad iyo aad.
Oo kaasa.
Waa tahay. Wararka ka soo baxay waxay sheegayaan in labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo cusbooneysiin lahaa heshiiskii 2018-kii. Muxuu ahaa heshiiskaas?
Qodobada horta waxaa laga wada hadlay waa saddex qodob, wax noocaas, afar qodob bay soo dhigeen adigu. Muhiimadda marka waxaa weeye si loo sii xoojiyo iskaashiga labada dowladood. Soomaaliya iyo Eritrea waxay iska kaashan, amni iskama kaashanayaan, dhaqaale iskama kaashanayaan, maxaan ku idhahaa, caafimaad iyo hadda cudurradan laleeyahay dalka dalalkay ku faafayaan iskama kaashanayaan. Totally waxay iska kaashan karaan ma jiro. Xuduud ma laha oo waxaa u dhexeeya dhinaca baddana waxaa udhexeeya, maxaan ku dhahaa, to Yeman iyo Jabuuti baa udhexaysa, dhinaca berrigana Jabuuti baa udhexaysa. Soo ma garan? Wax xuduuda oo ay leeyihiin ma jirto. Maxay marka iska kaashan karaan laba dal oo mid waliba tiisi uu yaaban yahay? Soomaaliya hadday caawinayso Eritrea, waa sax, Soomaaliya way caawin kartaa Eritrea, wax badan bay u qaban kartaa, dhaqaalaa lagu taageeri karaa, maxaa waxbarashaa lagu taageeri karaa, waxyaalo badan baa Soomaaliya oo burbursani ay dowladda jirta ee Eritrea ay ka taageeri kartaa, ka caawin kartaa. Inama laha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Isaias Afwerki waxaan ka wada hadalnay sidii labada dal iyo maaragtay labada dadyow, maxaan ku dhahay, ay isu taageeri lahaayeen oo kolba tii baahan ta kale ay wax ugu qaban lahayd oo ay u garab istaagi lahayd. Hadday taa ina dhihi lahaayeen waxbay ahaan lahayd.
Si fiican.
Totally dadka Eritrea iyagaan, maxaan ku idhahdaa, u baahan kaalmo iyo gurmad u baahan. Soo ma garan? Marka waxa iskaashiga la xoojinayo nooca uu yahay waxaa la weydiin horta madaxda, laakiin anigu sida aan u arkaa waxay tahay in la iska kaashanayo oo keliya iskaashi dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo suu kusii joogi karaa meesha, warseen kusoo noqon karaa, taasuu leeyahay iga kaalme mooyaane, iskaashi kale oo Eritrea iyo Soomaaliya dhex mari kara ama ay isugu imaan karaan ma jiro. Soo aan garan? Waa laba dal oo mid waliba uu midka kale kasii liito waqti xaadirkan. Dee Soomaaliyana dowlad adag oo cagaheeda isku taagta, Soomaaliya ma liidato, laakiin macaahidii dawliga ahayd yaan dhisnayn. Dal uusan maaragtay macaahidiisii dawliga ahayd ayna xoog lahayn oo siyaasadiisii iyo, maxaan ku dhahay, wixiisii o dhan ay isku dhex yaacsan yihiin, cid ma taageeri karo.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Eritreana dee weligeedba hadday jirto wax ay Soomaaliya ku tali karto ma jirto. Soo ma garan? Marka Dowlad dadkeedu dhaqaala haystaan ma aha, dowlad iyadu dhaqaala haysata ma aha, dowlad maxaan ku idhahdaa inaga cilmi badan ma aha, dowlad maxaan ku idhahdaa tiknolojiyad iyo wax aan ka faa'iideyna ma aha, dowlad mashaariic beereed intay dadkeenu tagaan ay kasoo baranayaan ma aha, dowlad maxaan ku idhahdaa ardo inta loo diro halka ay wax kasoo baranayaan oo ay ma aha. Ganacsi inagama dhexeeyo, amni iyo maxaan ku idhahdaa to iskaashi dhinaca amni inagama dhexeeyo, wax haba yaraate ee inaga dhex mari kara ma jiraan. Yacni ma aha inaan kasoo horjeedo dowladda Eritrea, anugu dowladaha adduunka aan abaalka u hayo yay kow ka tahay, sababtoo ah xilligii adkaa ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalidu ay soo mareen ee jabhadda ONLF ee halganka ku jirtay, adduunka dowladda keliya ee na taageerta ee maxaan ku idhahdaa to na garab istaagtay yay ahayd.
Yay ka mid
Dana maaragtay ama masaalix siyaasiyaba ha kala ahaato, laakiin annaga taasaa wax weyn noo ahayd. Markay Soomaalidu na ugaadhsanaysay, markii magaalo walba oo Soomaaliyeed nalagu eryanayey, markii aan cadowga Soomaaliyeed noqonay ee Soomaali oo dhan ay cadowga inta noo aragtay loo baratamahayay, maantana intaasaan dhiibay, maantana intaasaan soo wadaa, ee maxaan ku idhahdaa to xitaa aan nala iibsanaynin, amaahda nalagu bixinayay, dowladdiina garab taagneyd ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaaliyeed yacni garab taagnaa ee hiil iyo hooba la garab istaagtay Eritrea ahayd. Taa kama dhigna in haddana aan maxaan ku idhahdaa to dhaho Eritrea shalay ku taageertay, maanta waxay rabto ha samaysay ee u aamus maaha. Masaalixda iyo danaha siyaasiga ah dowladuhu way wadaagaan, ururadana waa la taageeraa, mid walbana masaalix iyo dana isaga u gaara yuu leeyahay. Laakiin markii laga hadlayo qaranka Soomaaliyeed, waxa weeyaan qaranka Soomaaliyeed isaga unbaa wax tari kara Eritrea, ee Eritrea waxba ma tari karto markii xaqiiqda laga hadlo weeye. Marka dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda iyo maxaan ku dhahay waxyaalaha la midka ana, waxa weeyaan Eritrea waxna kuma soo kordhin karto, waxna ma yeeli karto.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan.
Waa tahay.
Oo waxaa hadda qodobada yacni ka mid a maxaan ku idhahdaa to si in la cusbooneysiiyo heshiiskii Asmara ee sanadii 2018-kii, si maaragtay loo sii xoojiyo Ilaalinta madax banaanida siyaasadeed iyo tan Dhuleed Midnimada Soomaaliya.
Ilaalinta. Midda dhuleed. iyo midnimada Soomaaliya.
Madax banaanida siyaasadeed, dhuleed iyo midnimada Soomaaliya dowlad wax ka bedeli kartaan jirin caalamka. Soomaalia garan, dadkeeday ku xidhan tahay inay ilaashadaan madax banaanidooda siyaasadeed, tooda dhuleed, haybadooda iyo sharafka dowladnimo iyo ilaalinta qaranka Soomaaliyeed waa mid mas'uuliyadi ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed. Nin maalin hoggaan loo dhiibayna waktigiisa wuu dhammaan, isagu marka mas'uulka ma aha dhulka Soomaaliya iyo ilaalintiisa iyo sharafkiisa. Keliya waa hoggaan qaabkii loo ilaalin lahaa yaa maaragtay mas'uuliyadi ka saaran tahay isaga ilaalintiisa. Xil kama saaree, xil wuxuu naga ka saaran yahay, annagu ka saaran yahay. Marka waxyaalaha maaragtay iska maaragtay afquruxsiga ama afgobaadsiga ah ee 18-kii baan heshiis gallay, heshiiskii saddex geesoodka ah ee isdhexgalka bulshooyinka waa mid loogu tashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkooda duulaan lagu yahay mooyaane, ma aha heshiis dheelitiran oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea si isku dheelitiran ay maxaan ku idhahdaa u heshiiyeen. Waa marka mid kursiga yacni madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalin uu sii joogay yaa dalka iyo dadka Soomaaliyeedba uga qiimo badan, dariiq walbana wuu u maraya. Marka dariiqani waa mid ka mid a dariiqyadii uu doonayay inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kursiga kusii joogo ama kusii raago weeyaan, ee ma aha masaalix dal iyo dad Soomaaliyeed umuna tegin Eritrea.
Waa tahay. Waxaa ku jira qodobada sidoo kaleete in la dardargeliyo isdhexgalka saddexdan dowladood, Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ee gobolka. Maxaa laga wadaa?
Horta inta aan isdhexgelin Soomaaliya iyo Eritrea iyo Ethiopia, bal horta Eritrea iyo Jabuuti ha isdhexgalaan.
Ethiopia,
Isdhexgalka horta ha laga soo bilaabo Eritrea iyo Jabuuti. Waa gacan dheeri iyo faduul weeye. Jabuuti baan col la ahay, Xamarna waan isdhexgelaynaa.
Iyo Addis Ababa.
Iyo Addis Ababa. Waxa weeyaan wax ma Addis Ababa iyadu waxay doontaa ku hadasho.
Aad iyo aad.
Waa la ogyahay iyadu waxay tahay. Laakiin ninka raba inay Xamar isdhex galaan ee Soomaalida Xamar joogta leh waa walaalaha iyo saaxiib baan nahay, Jabuutina colka u ah, anigu caqliga uu maaragtay waxaas maskaxda uu caqligaasi ka imaanayo ma fahmin nooca ay tahay.
Aad iyo aad.
Marka Jabuuti horta ha soo dhex galaan, markay Jabuuti isfahmaan Hargeysa ha soo maro. Hargeysa markay isa soo maraan, markaa kadib Xamar ha usoo dhaadhaco.
Aad iyo
Laakiin Jabuuti baan col la ahay, maxaan ku idhahdaa, Xamarna wanaag baan u hayaa, maya, waxaas wax maxaan ku idhahdaa wax caqliga qofka bini aadamka uu aqbali karo ma aha.
Waa tahay.
Marka ninka Jabuuti colkiisa ah, Xamarna col buu u yahay.
Aad iyo aad.
Ninka Jabuuti saaxiib la ah yaa Xamarna saaxiib u ah, sababtoo ah Xamar iyo Jabuuti waa isku mid.
Si fiican. Waa tahay. Madaxweyne Farmaajo dabcan doorashada wuu tartamayaa. Eritrea Jabuuti iskuma fiicno. Jabuuti oo ay derisiin Eritrea isku fiicnayna, Khayr ha joogo musharax madaxweynaha, madaxweynahana ay dee sharacyada kala qaateen. Madaxweyne Farmaajo Eritrea ku sugan yahay, arrintaa maxay bilaabinaysaa?
Waa wallahi waa horta waa arrin aad xasaasi u ah oo waxaa weeye, maxaan ku idhahdaa, to aad maaragtay marka aad dhinacyo badan ka fiiriso aad moodo inuu gool siyaasadeed ciyaarayo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre.
Si fiican.
Xaqiiqiyan marka laga hadlo, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safar aan laynoo sheegin waxa uu yahay iyo ujeedkiisa oo aan lasii sheegin ayuu ku tegey meesha la yidhahdo Asmara. Soomaadan garan? Ninka la yidhaahdo Khayrana safar dee aan lasii ogeyn buu isna ku tegey meesha.
Khayr.
Marka waxa ay ka wada hadlahayaan Farmaajo iyo Afawarqi wax lamida unbay ka wada hadlahayaan, maxaan ku idhahdaa, Iyo Khayre iyo Ismaaciilna ka wada hadlahayaan, wax kalena maaha, waa arrimaha doorashada uun.
Khayre iyo Ismaaciil. Si fiican.
Midna masaalix dal iyo dad midna uma tegin.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye Khayre ninka la yidhahdo wuxuu u tegey Jabuuti, wuxuu u tegey si dowladda Jabuuti uu taageero uga helo inay ku garab istaagto bal inuu kursiga Soomaaliya uu ku guuleysto.
Nin walba marka taageero raadsanaya.
Sooma garan? Yuu meesha u tegey. Ninka la yidhahdo Maxaa Cabdulaahi Farmaajona wuxuu u tegey Eritrea, maxaan ku idhahdaa, sidii uu uga taageeri lahaa dib u soo noqoshada. Marka nin waliba kursigaas inuu maaragtay mid sii jooga iyo mid raba inuu midka kale ka riixdaba unbaa meesha loo tegey mooyaane, wax kale looma tegin. Waa marka waxaan dhihi karnaa waa saxan saxan ku gudbaa la yidhahdaa.
Labada nin ee madaxweynayaasha ka ah labada wadan ay ku kala sugan yihiin ee Jabuuti iyo Eritrea, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, labaduba waa niman meesha muddo maaragtay Iska fadhiyo wey.
iska fadhiyo. Ha, meelna aan
Maxay dalalka doorashooyin ka dhacaan dimuqraadiya sida Kenya kale soo aadi waayeen ka doon xagga?
Dee masaalix uguma jirto.
Waa tahay.
Waka nimankan meesha jooga, siiba Afawarqi oo kale, isaga dal doorasha ka dhacday waa wadkiisa weeyaan.
Si fiican.
Soo garan? Marka inta doorasha dhacdo in, maxaan ku idhaahdaa, to madaxweyne uu madaxweyne kala bedelo, xilka ku wareejiyo, wad uga daran ama waxay dhegihiisu maqlaan oo uga daran ma jiro.
Aad iyo aad.
Habeenada maaragtay markii dalalkaas reer galbeedka iyo ay isdooranayaan, Maraykanka oo kale iyo wadamada noocaas adu doorashooyinka ka dhacaan, wuu maaragtay wuu qandhadaa.
Aad iyo aad. Marka doorashada waxa in la sheegay isaga ama uu arko.
Ma raba Marka waxa keliya ee Farmaajo hadda uu ugu tegey waa waxaa weeye uun sidii meeshan uu usii joogi lahaa. Lagama yaabana inuu kula taliyo Soomaaliya doorasha inay ka dhacdo.
Xor iyo xalaal.
Ha, maya, waxay dooniba de lama weydiinayaba.
Waa run.
Marka waxaa weeye doorashada Soomaaliya ka dhacaysana Farmaajona wax kama bedeli karo, Afawarqina wax kuma soo kordhin karo. Say tahay unbay u dhici. Ninkii Ilaahay u qoray hadday Farmaajo uu noqdana wuu kusoo noqon, haddii ay cid kale noqotona tii Ilaahay u qoray unbaa horta qaadi. Waxaan waa qalinka Ilaahay weeyaan.
Aad iyo aad, aad baa
Marka labada nin waxaa weeye ma rabaan, mid waliba wuxuu doonayaa in uu meesha uu isleeyahay allalehe taageeraad ka heli kartaa in uu ka raadsado. Waa suuragal Khayr uu imaan doonaa Nairobina oo xagga Kenyana waa aadayaa, meelo badan oo kalena waa tegayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Khadar naftirkeeda inuu tago waa suuragal oo isaga naftirkiisa uu meeshaas mar kale uu qaarka geliyo.
Aad iyo aad.
Say dooniba ha noqoto, Khayre iyo Farmaajo waxaa weeye nin waliba dantiisu meesha u tegay. Muhiimaduna waxay tahay nin waliba ninka uu isleeyahay kursiga wuu kugu riixi karaa. Dee cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Khayre wuxuu Farmaajo wuxuu heshiis leeyahay Afawarqi oo cadowga Jabuuti ah. Soo ma garan? Farmaajo iyo Khayrena way isku dhaceen oo karkaarka Khayre la weydaariyey. Khayre wuxuu ogyahay marka inaanu wax wanaagu ka dhaxaynin Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Dariiqa halkaasuu u marayaa marka.
Waa tahay. Marka Asiyaas Afwerki iyo madaxweyne Farmaajo ma la oran karaa waa laba qaawan isma qaado?
Xaqiiq.
Waa tahay. Aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, Jaamaco. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan uga hadlaynay shirka madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Eritrea uga socda caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Inta aan dib isugu soo laaban doonaa.
Wuu soo dhamaaday laakiin shirkii waxaa hadda la filayaa inuu fiidnimadan soo gaadho magaalada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waan arki doonaa kolba xilliga uu soo gaaro iyo safarka madaxweyne Farmaajo. Intaas ayaan qodobkan kusoo gabagabeynaya hadduu Eebaha wadula ogolaado. Inta aan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.